Xasan Sheekhaa ku eedaynaane, maxaa yeelay Garowe maanta Ilaahay ka sukoow Soomaaliya ka tirsan tahay, waa meel Soomaaliya ka tirsan. Haddii serious loo hadlana gudoomiye madaxweyne qaasay leedahay, laakiin taas waa qalad. Soomaaliya hal madaxweyne madaxweyne u ah.
Puntland oo rubac qarni kadib in dhiig iyo dhimasho iyo dhawaq xun uu ka soo yeero, waxaan leeyahay ugu horreyn mas'uuliyadda ugu weyn, anigoo ixtiraam weyn u ahay Baarlamaanka Puntland, waxaan leeyahay taariikhda aad ku qoranteen inaa ansixisaan wax dadkii aad ku matalayseen dhiig iyo dhimasho iyo dhaawac sharafeed oo bar madow ku ah boqolaalka sane ee soo socdo inaa idinku sabab u noqotaanna waa nasiib darro weyn waaye.
Shacabka ku nool magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ayaa si diiran u soo dhoweeyey xabad joojintii xalay ay kala dhex dhigeen ismada Puntland ciidamadii ku wada dagaalamay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, kuwaasoo ka kala socday maamulka Puntland iyo ciidamo mucaarada oo ka soo horjeeday daahfurkii shalay Baarlamaanka Puntland uu ku sameeyey dastuurka. Dagaalkaasi waxaa ka dhashay khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, oo maanta la hadlay warbaahinta Daljir ayaa waxa ay sheegeen inay ka xun yihiin dagaalkii shalay ka dhacay magaalada Garowe oo kaasoo uu ka dhasheen khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac, islamarkaana waxa ay tilmaameen xabajoojintii labada dhinac lagala dhex dhigay inay noqoto mid waarta, islamarkaana mar kale dagaalo aysan dib ugu qarxin magaalada Garowe ee maamulka Puntland.
Runtii wax wanaagsan maahan Puntland oo rubac qarni kadib in dhiig iyo dhimasho iyo dhawaq xun uu ka soo yeero. Waxaan leeyahay ugu horreyn mas'uuliyadda ugu weyn, anigoo ixtiraam weyn u ahay Baarlamaanka Puntland, waxaan leeyahay taariikhda aad ku qoranteen inaa ansixisaan wax dadkii aad ku matalayseen dhiig iyo dhimasho iyo dhaawac sharafeed oo bar madow ku ah boqolaalka sane ee soo socdo inaa idinku sabab u noqotaanna waa nasiib darro weyn waaye. Baarlamaanka ugu fiicnaa baarlamaan goboleedyada oo maanta taariikh madow galayna waxaan leeyahay maya, anigoo ixtiraam weyn u hayo maamulka guud ahaan dowlad goboleedka Puntland, gaan ahaan golaha xeerdejinta, oo aan leeyahay waxaad niyad jebiseen kumanaan iyo boqolaalo kun oo aan reer Puntland ahayn, laakiin jeclaa Puntland horumarkeeda iyo wanaaggeeda. Soomaaliya dadka ugu wanaagsan, taariikhda wanaagsan kuleh ee duubabka ee matala duubnimadooda waa duubabka Puntland oo uu ugu weyn yahay Islaan Ciise iyo isimada kale ee sharaf kale. Weligood iyagaa badbaadi jiray, rubac qarnina iyagaa lagu soo mooday. Waana ku kalsoonahay isimada Puntland inay door wanaagsan ka cayaari doonaan taariikhdooda lagu yaqaanay wanaagga iyo samata bixinta dadkaas. Rubac qarnigaba iyagaa samata bixiyey. Waxaan leeyahay isimada ha la raaco.
Walaa horta ani waa ku xumahay haddaa ra'ligeyga ka hadlo. Horta Soomaali waa Soomaali, meel walba ee Soomaali joogtana ma kala go'ayso, dal ha joogto, dibadsa ha joogto, Soomaali waa Soomaali. Laakiin Soomaalidan intay hiqdi iyo xaasinimo oo ku dhex jiro heer lama gaarayo. Soomaali ayadaa is cadow isku ah, ayada Soomaali kii kula dhashtaa marka qaarkood cadow kugu naqahayo. Marka Soomaaliya cadownimada ha iska dhaafto, ayagaa dad isku xigaan, garab ha siiyaano, kooda weyn iyo kooda yar haddoo garab isa siinaayo Soomaali guula gaari lahayd. Guul iyo goonimaa Soomaaliya u rajeynaa. Dagaalna wiilkuma dhashee, wiil ayaa ku dhinto. Ee dagaalkan ha layska joojiyo. Ani waxaa rajeynaa Soomaaliya nabad aana weligeed dhalanin inay ka dhalato. Waxaan rajeynaa Soomaaliya guulaan u rajeynaa, guul iyo goonnimo. Xasan Sheekhaa ku eedaynaane, maxaa yeelay Garowe maanta Ilaahay ka sukoow Soomaaliya ka tirsan tahay, waa meel Soomaaliya ka tirsan. Haddii serious loo hadlana gudoomiye madaxweyne qaasay leedahay, laakiin taas waa qalad. Soomaaliya hal madaxweyne madaxweyne u ah. Garowe haddaa si u fiiriya maanta Soomaaliya ka tirsan tahay.
Baarlamaankii mas'uuliyadda shacabka Puntland matalayay oo ciidan dul joogo inay dhahaan waxaan furnay dastuurkii aan furnay, waxaa moodaa taas inay mas'uuliyad darro tahay, sababtoo ah waxay matalayeen shacabka Puntland ay ahaayeen, ay baarlamaanna u ahaayeen, ayagoo korkooda qoryo lagu haysto inay dabkii ay dab ku sii dhejiyaan. Waxaan leeyahay taas musiibay ahayd. Haddayse ogeyna waa layacaad ayaga ay sameeyeen. Midda labaad oo kalena waxaan leenahay dadka siyaasiyiinta ama maamul goboleed ha ahaadee ama mid federaal ha ahaadeene, waxaan leenahay inay danta guud ka shaqeeyaan uma samaysna, laakiin waxay u samaysan yihiin Inay midooda gaarka iyo siyaasadooda goonida inay ilaaliyaan Soomaaliya o dhan ayaa hawshaasu ay caam ku tahay. Waxaan leenahay nimanka siyaasiyiinta Puntland waxay samaysatay nidaam iyo system ay ku heshiido war isku dhiiba. Denina inuu war isku dhiibkaas uu baalmaray qaladay ahayd.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Walaalayaal, aad iyo aad baa umahadsantiin Daljir sida arrimaha bulshadu soo tabiyo. Magacayga waa Garyaqaan Rajab Ismaaciil Saalax, kana mida siyaasiyiinta da'da yar ee ku sugan magaalada Muqdisho. Runtii waxaan leeyahay dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Dhinacyada isu haya waxaan leeyahay, walaalayaal, dagaalka joojiya. Dagaalku waxa weeyaan xalinoo ma aha. Dagaalku waxaan aaminsanahay inuu yahay dagaal runtii saamayn kara inay dhaqdhaqaaqii iyo arrimihii bulshada ay wax sii noqdaan, horumarkii caasimadaha iyo magaalooyinka Puntlandba waxa weeyaan dib u dhac ku keena, carruurtii waxbarashada waxa weeyaan saamayso, sidoo kale ay saamaysaan jaamacadihii, wax walba saameeyaan. Walaalayaal, waxaan leeyahay dagaalka kan waktigii ku habboonaa ma aha. Dhinacyada ku dagaalamaya waxaan leeyahay, walaalayaal, dagaalka joojiya. Madaxweyne Siciid Denina waxaan farayaa, war adigaa madaxweynihii dalka ah, adigaa hoggaamiyihii dalka ah, adigaa hormuudkii waddanka ah, walaal oo walaal waxaad samaynaysaa war wadatashi arrimaha qaarkood ha lagu dhammeeyo, dhinacyadu hay soo fadhiistaan, guddiga arrimaha bulshada iyo haweenka iyo dhallinyaradu ha kacaan oo madax dhaqameedka ha la shaqeeyaan. Madax dhaqameedkana waxaan leeyahay go'aamo saxa oon dhinacna taabanin waxa weeyaan ha ka soo saaraan.
Magacii waa Maxamed Cali Axmed, ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed. Runtii dagaalka ka socdaa Garowe waa mid aan ku wanaagsanayn dhagaha shacabka Soomaaliyeed. Runtii waa wuxuu ahay maamul goboleed xasiloon, aad iyo aad horumar oo ugu socdo. Maanta marka in xabado ay ka dhacdaa runtii aad baan uga xunnahay. Ismada dowrkooda iyo culamaa udiinkana iyagana waa soo dhoweynaynaa in dagaalka la qaboojiyo. Salka wuxuu ku hayaa dabcan arrimo doorasho. Marka in shacabka marka hore waa u tacsiinaynaa, waa ku geeriyooday. Inta dhaawacana allaa bogsiinaan leenahay. Marka yacni ismada iyo nabadoonnada waxaan leenahay ha soo baxaano, ururada bulshada sidoo kaleete ururada dhallinyarada ee Puntland. Runtii waa dad cabqariyiina oo yacni dad aad u fudud oo salkooda fuudiya ma ahan. Marka waxaan leeyahay ha isgacmo qabtaano, colaadda ha la joojiyo. Colaad wiilaa ku dhinta maahayna wiil kuma dhasho. Waxaan leenahay marka yani hooyada federaalka inay isku beddeshaa hooyada colaadda baa wax laga wanaagsan yahay ayaan dhihi karaa. Runtii faldembiya doorasho ka dhacana waa kan adduunyada ugu xun waaye. Marka waxaan leenahay waa in yani isla xisaabtan u yimaado, waa in madaxduna isqaboojiso, waa in laga shaqeeyaa bulshadu waxa ay raalli ay ku tahay.
Hadalka ka soo yeeray shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa ku soo beegmaya kadib markii maalmihii lasoo dhaafay magaalada Garowe ay ka taagneed xiisad u dhexaysay ciidamada maamulka Puntland iyo ciidamo mucaarada oo ka soo horjeeday in la daafuro dastuurka. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, waddada Maka Almukarama, Muqdisho.